Ya. Wallaahi baan ku dhaartay, hawadaan casaynaya, hawadaan casaynayaaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Hadal badan ma hayaba runtii, jaanis badan baanan haynin, laakiin in yaroo kooban baan doonaya inaan ka hadlaba. Siina sheergareeya, siina sheergareeya, insha Allahu. Sidaan u hadlayno cabalnageeyow, nala soo hadalniyow. Imankaanu soo galno, mashquul Ilaahay baanu nahay. Balnageeyow, nala soo hadal hadhow. Igana raalaw saaxiibo, ila soo hadal bal. Waan sidaasumaan hawloogu jira, aanan garanayn, kolba waxbaa iga hor imanaye. Waa bal sii sheergareeya barnaamijkan. Laba qodob baan ka hadlayaa. Ragga ka tirada wanaagsan ee ka magaca weyn leh ee ka qiimaha badan leh, burushka xaalkale la daba socda Hargeysa ee cayayaanka u soo diraya Xirsi Cali Xaaji Xasan oo run u sheegay xukuumaduu la hadlayo ayada. Waxaa kaloo marta kala hadlaya ka la yidhaahdo Sabayso ee suldaanka babtaa sheegta ee yidhahdo Suldaan Sacad Muusaan ha ceebeen reerka Sacad Muuse, noocaagaa suldaan kama dhigtaane. Ka la yidhaahdo Badmadow, dhegaysta, laangaabyo laangaabyadu dhala. Anaa horta idin dilayo, Maxamed Ciise dhala. Horta ninka idin dilayaa ee Hargeysa idinku dhex dilayaa ee idinku dhex tooganayaa aniga weeye. Cidda iga kaa qabanaysa u yeedh. Wallahi baanu dhiga weyne iga kaa qabanayn, dhiga weyne. Adduunkaan ugu jecelahay Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse. Wallahi inaanay iga kaa qabanayn baan kuri. Nin Ciise Muusi, mid Maxamed Ciise baan iga kaa qaban karin, mid Aadan Ciise baan iga alla ilaah hadduu dhiga weyne ila ka daabti ayaan ka dayn lahaa. Malaa Ilaahay abuurta kaloo i qaban karaaba ma jiraba. Dhegaysa haddaba, halkaad adigu joogto Sabaysoy eed maanta ka khudbadanayso inangumeediyow inangumeed ku dhala, eed ku kala raraysa dadka inangumeediyow inangumeed ku dhalay, inangumeediyow inangumeed ku dhalay. Shan nin oo Sacad Muuse ah iyo laba nin oo Ciise Muuse ah oy laba reer Samataryiin, toddobadaa nin oo dil loo haysto, dil oo toddobada subaxnimo la tooganayo ayuu aygu dhalay ninka sii daaya Muuse Cabdalluha. Inangumeediyo inangumeedku dhalay, nin Garxaajisa ah habaryoodhiisa oo Muuse Cabdallaabuha. Xaggeed joogtay dhaliyo dhaligu dhala? Xagguu joogay Muuse dhaliyo dhaligu dhala? Xaggeed joogtay intiina suldaanku anjabisa dhaliyo dhaligu dhalay? Xaggee fadhideen? Xaggeed joogtay maalintaa Sabaysoy xiniyahaad maanta la soo baxday, adiga iyo kuwa kale yuusaya ee suldaanka ummadda, suldaanka u tegay, isla sawiray buuggii Abees ka qayb galay, aa markuu Ciro isla sawiray iyo Xirsi aad tiradeen gaalu u galay. Futadaada markan xoreynaya xaggeed joogtay? Nacalaa abuurta aabbaha ku yaalle. Anaa kula hadlaya aniga oo nin ciidagaraaca oo nin Garxaajisa ah oo nin ciidagaraaca oo nin Maxamed Ciise dhaleena ayaa kula hadlaya. Hargeysana waan kugu tumayaa weliba haddaan iskaga kaa saari waayo midh halkaa laabta nacalaa igu yaalla baan ku yiri. Stupid fogal stupid. Suldaan Xasan markuu isla sawiro nin Garxaajisa waa yuhuud, soo maaha? Futadaadu markay taallay Birjeex, nacalaa adigiyo aabbahaaba ku yaalle, Birjeex markay taallay futadaadu xaggeed joogtay Sabaysoy? Halkuu joogay Muuse? Kornayl buu ahaaye. Toddobada nin ee la badbaadiyey ee Sacad Muuse ay laba Ciise Muuse habar walbay ahayn, toddobaduba laba Ciise Muuse ahaa, shanna waxay ahaayeen Sacad Muuse. Cawal Cadama buu ahaa kii diyaaraddu aftuubay ninka Habar Jecle la socday. Xaggee joogtay xiniyahaad maanta kula soo baxayso ayaa aad odhanayso markuu Suldaan Xasan inan uu suldaan yahay la fadhiisto? Suldaan buu yahay dee Cabdiraxmaan Cirowa, suldaan buu yahay dee waar Xirsi. Markuu xalfadooda ka qayb galo, cuqdada ku haysa maalintii bayna ahayn futadu intaa kuleekayd eed adna cararaysay, Muusena cararayay, baajuunye baajuuntu dhasha. Xaggee joogtay marka xinyahaagu wadhnaayeen Birjeex Sabaysoy? Sow Sacad Muuse ma tiido, ma sheeganaysid?
Sow suldaan ma sheeganaysid? Sow Suldaan Xasan oo la fadhiistay oo xalfad ka qayb galay, niman uu suldaan yahay, niman uu suldaan yahay, Cabdiraxmaan Cirro uu suldaan yahay iyo Xesi uu suldaan yahay, sow intaa inta ka gubanaysaan maaha futadiinna kuwii mee xaggee joogtay? Kalab iyo kalab ku dhalay, kalab iyo kalab ku dhalay ee baastarka ah ee dadka wada dhashay iyo ummadda ehelka ah kala diraya. Munaafiq iyo munaafiqu dhalay, suldaankaygu wuu u tegi karaa Muuse Biixi. Munaafiq iyo munaafiqu dhalay ee cuqdadu ka buuxday laangaabkii, suldaankaygu wuu u tegi karaa. Ina Xirsiqanina wuu u tegi karaa, guddidayduna way u tegi kartaa. Ina gumeed iyo inan gumeed ku dhalay adiga iyo sabayso ka sabaysa laylaa iyo ka badmadow laylaa, dadkiina imika soo baxay Hargeysa intan soo gaadhayo gacantaydaa gacanaan hayn kuma qornidin. Nacam, ballan baanan idinku qaaday in laydhaa masaajin Gorgor baa toogtay mise Dhega Weyni maxabad Maxamed Ciisa baa ku dhacday mise xabadii waxa ku dhacday talow Bahdiilo, talow maxabadii waxa ku dhacday in Ciise ee ina Geeljire, labadii ilmo Geeljire haddii la odhan waayo, talow matii Danaba Culay baa ku dhacday mise tii ina Geeljiraa ku dhacday mise tii Saaji Gorgor baa ku dhacday mise tii Cabdinaanaa ku dhacday mise tii Aadan Ruush baa ku dhacday mise tii Xaaxi baa ku dhacday? Haddii la odhan waayo, maalintan Hargeysa isa soo taago aan noloshayda ku imaado, hadduu Ilaahay ii daayo, nimankiina maanta ka dhigaya dadka markuu Suldaan Xasan u tago ninkan xajisu la fadhiisto iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan markuu xalfad la tago wadaniya odhanaya suldaankaygii maaha, xaasidnimada wada, futadaada kii xoreeya baanayna calaa waxaa tii ku yaalay baastar iyo baastar ku dhalay. Halkeed joogtay adiga iyo Muuse Biixirtaad Sacad ma Dhega Weynaad ismoodaysaa? Xaggeed joogtay? Dadka kala dilayaan, waxaa dadka kala dilayaan cadaabayaa isu waryaa. Suldaan Xasan oo Ciro u suldaana, Xirsina u suldaana, marka suldada kaga qaadaysa ninkan Xasan buu la fadhiistay. Xaggeed joogtay toddobada nin markii la tooganayay? Laba reer Samatar ahaayeen, labana Ciise Muuse ahaa, shan baa Sacad Muuse ahaa iyo laba Ciise Muuse ah ee diyaaradda loo afduubay ee adiga dartaa loo afduubay. Sabaysoy iyo Badmadoobey iyo Muuse, xaggee joogteen? Baylood buu ahaa inankiiniyo, xagguu joogay? Nacalaad baa kugu taalla, baastar iyo baastar ku dhacay. Saa doonaysaa dad ehela inaad kala disho? Hooyadaa munaafaqada yaree riwaayadda ahee tiinka ah wax kacay doonaysaa. Waryaa, waryaa, xaggeed joogtay? Waryaa, markuu Muuse naabayay xaggeed joogtay? Waryaa, in askar eed weliba sabaysay sheegtay, adigu adaa sheegay fataal fowqa alfataal ilaa fataal. Haddaan sheegaya taariikhda kalab iyo kalab ku dhalay sawaamuskumana tag wayn. Haddaanu sheegaynaa ninkii sheegay Cabdilaahi Askar ciddu Sacad Muuse ka ahaa, reerku ahaa, jilibku ahaa, basaasku ahaa. Haddaanu sheegaynaa, bal cerka qabo na dil oo annaga dee na soo cawriyo u tag dee Maxamed Ciise la dhalay, Maxamed Ciise ha la dhalay dee u tag ee laandheeraha ah. Waryaa, Dhagaweyne wuu leeyahay 70,000 oo maalmood buu leeyahay. Waryaa, waana nin Habarawala, waana nin Maxamed Ciise. 70 maalmood buu leeyahay. Waryaa, 70 maalmood buu leeyahay. Kaasi waa Habarawal. Dadkana ku gafaabaa lagugu yidhi nimankiina ka dhigaya cudurka iyo xumaanta. Markuu Faysal Cali Waraabe Suldaan Xasan u tago oo Cabdiraxmaan Ciro xalfad uu leeyahay Suldaan Xasan tago, sababta ooga dhigaysaan inuu Yuhuud u galay raggii futadaada xoreeyey way naagyo naagu dhala. Xaggee joogtay toddobada nin ee Habara Waleen? Ilma adeerkane, ma lacag baanu kaaga doonin? Ma lacag baanu kaaga doonin? Ma lacag buu Cawar Cadami kaaga doonaya? Waryaa, nin Muuse Cabdallah buu ahaa. Waryaa, nin Muuse Cabdallah buu ahaa oo laandheer oo Garxajisa. Waryaa, ma lacag buu kaaga doonayey Faysal Diig? Waryaa, ma lacag buu kaaga doonayey? Waryaa, goormaa sida dadka loo kala dilay? Waryaa, goormaa sida dadka loo kala dilay? Muuse Bixaw, xaggeed joogtay? Waryaa, markuu ina askar cabaadiyey kelmadda xiniyaa lagaga hayay ulahaa talaayaa Sacad Muusaay, talaayaa Sacad Muusaay, talaayaa Isaaqay, xaggee joogteen? Sabaysoy, xaggeed joogtay? Bakalabiyo karab ku dhalay ee maanta ka dhigaya Suldaan Xasan oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh oo inankii wadani raacaba la xidhayo ee inankas ina abeysna ka dhigaya yibirgiyo yibir ku dhalay ee buuggiisa la xidhay, munaafiq iyo munaafiqu dhalay ee fulaygii googorada qaata. Xaggee joogtay markii ragga reer Simatar la tooganayey eenu u diidnay in la toogto? Xaggee joogtay shantii Sacad Muuse markii la tooganayey eenu u diidnay in la toogto?
Xaggeed joogtay markuu Muuse naabayey ina Askar ee aanu kala baxnay jeelka? Xaggeed joogtay adiga iyo Muuse Biixi? Kalab ilaa kalab iyo baastar ilaa baastar. Xaggeed joogtay? Xaggeed joogteen nimankiina maanta Isaa kala dilayow? Xaggeed joogtay ee Suldaan Xasan oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisle ka dabaciyayow? Siduu Yuhuud u galay, laba inanuu u suldaan yahay buu isku ag sawiray: nin guddoomiye ah oo Xirsi Cali Xaaji Xasan layidhoo sharaf leh, iyo nin layidhaha Cabdiraxmaan Ciro, iyo nin layidhaha Ina Jirde ayuu isku ag sawiray. Waryaa, markaasuu Yuhuud ku noqday. Kaasaa suldada kaga qaadaysaa, soo maaha? War raggii nacalaa waxaa tahay ku yaala jeelka kaala bixi jiray raggan. Xagguu joogay Muuse? Waryaa, Sacad Muusaalay, Sacad Muusaalay buu ku yidhaahdaa. Marka intuu qaadiyadii soo qaado ayuu ku yidhahdaa suldaanka rida. Xagguu joogay, waaryaa, ina Askar markuu Muuse naabay? Korneyl buu haaye. Xagguu joogay? Xaggeed joogtay Sambaysoy? Xaggeed joogtay Badmadoowey markuu ninka Muuse Cabdille Kaalab, markuu ninka Muuse Cabdalle diyaaradda kuu afduubayey, uu arkayay ilmaadeeradii oo la dilayaa, uu arkaya niman Isaaqoo la tooganayo oo 7da subaxnimo lala baxayo? Yaa la baxay? Cawal Calamaan diyaaradda afduubay. Nacal yaa bastaris, yaa inaa Askar la baxay ee gaarhka lahaa? Ibraahim Koodbuur baa lahaa. Baastar ilaa baastar. Saad maanta ka dhigaysaa dadkii wada dhashay iyo ummaddii meesha wada taallay iyo ehelkii shalay tole isla baxayey iyo raggii kaala baxayey buurta iyo bannaanka iyo meesha sare iyo dhiinjarka iyo dilkaba, aad maanta ka dhigaysaa Suldaan Xasan oo sharaf iyo karaamiya cisi iga mudan markuu u tago inamadiisa ayaad baastar ka soo qaadaysaa. Baastar dhalay, munaafiq iyo munaafiq dhala, munaafiq iyo munaafiq dhala. Sabayse u geeya intan Hargeysa imanay. Haddii la oran waayo ma Maxamed Ciisaa toogtay, haddii la oran waayo ma ninba Habarkaliilaa dilay, haddii la oran waayo ma Dhega Weynaa toogtay, haddii la oran waayo ma Ibno Masmas baa toogtay, haddii la oran waayo ma Caydid Cagjir baa toogtay, nacalaa igu yaalla, carlabada indhooda kaa qaado car maalintan imaam. Maantuu Suldaan Xasan noqday markuu Xirsi isla sawiray, markuu Xirsi hudheelka ugu tegey inanka reer Samatar ee buugga lahaa Abees, marka uu xalfadda furtay ee Cire iyo xisbiga Wadani u tegey. Maantaanu ay noqonnay maalintay Muuse Cabdalle shanta nin kaale toddobada nin badbaadinayeen Cawar Cadamina. Maalintaana in adeerkaa buu ahaa, maantana Cira in adeerkaa maaha, soo maaha? Haddii uu suldaanku isla sawiray, ayow aygu dhalay ee munaafiqii, adna waad joogto, waad noolayd, Muusena wuu joogo, wuu noolay. Maad la baxdaan? Maad la baxdid? Habar Sacad Muuse haddaanu nahay, haddaan Sacad Muuse nahay, Suldaan Xasan waanu kala noqonnay suldadii. Oo maxaad kala noqota? Maxaad si ahay? Maxaad kala noqotay? Mada ka qaadi karaa? Nin Axmed Cabdallah baad suldad ka qaadi kartaa. Xumaantad bartaa u gasheen ka xanaaqay waa maxay? Xumaantad bartaa u gashay waxa weeyaan, waryaa, Cabdiraxmaan Cire iyo xusbigii Wadani baa Suldaan Xasan xalfadii inanka reer Samatar uu ka qayb galay. Bal hadda eeg, ayaa tiri suldada ka qaadaya. Wuxuu galay Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi. Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi miyayna ahayn labada ninee aad diidan tahay? Ninka labaad ee soo labeeyey Cawal Calami Habar Jeclu ahaa, nin Cumara buu ahaa, Xirsi adeerkii buu ahaa. Xirsi adeerkii iyo Cire in adeerkii ayaa badbaadiyey toddoba nin oy laba Ciise Muuse yihiin, shanna Sacad Muuse yihiin, laba reer Samatar yihiin. Qaarkood baa nool oo jooga, beenna ma sheego. Ragga nool qaarkood baa nool oo jooga. Waryaa, kii dilka ku xukumay maantaabuu dhintayba. Kii dilka ku xukumay berigaa dowladda Soomaaliya u shaqaynayay, maanta aan ku arkayay baraha bulshada isagoo dhintay. Mar dambe haddaan ku arko adigoo nin Habara Wara ama nin Sacad Muusoo kaa nasabsan Sabaysoy ama Bed Madoowey, hooyadiin laangaabka ka wasee, anaa idin garanayo oo Habara Wali dhashoo kala aqaane, ee futada kaga yaalla Sacad Muuse, ee kaga yaalla dabada Sacad Muuse, inaanad Hargeysa joogin baa wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahi ah. Haddaad Suldaan Xasan soo hadal qaado iyo haddaad mixnada noocaasa ka shaqayso, halkaa waxaa soo dhigayaa taariikhdii aabbaha Sabaysoy iyo tareerkiinna Sabaysoy, iyo waxaad ka tahay Sacad Muuse Sabaysoy, iyo kuwii carabka lahaa Sabaysoy, iyo kuwii carabka lahaa iyo kuwii hooyadood iyo Tuurtoodaba dee u sheeg. Hadal waxaan ku soo goynaya, hadal waxaan ku soo goynayaa, tullaayo tullaay. Ma raggaan lahaa buu yidhi deyrtan dhow ha guursadaan ayaa lika qotay nacala abaha. Ma raggaan islahaa buu yidhi deyrtan weyn dayrtan dhow ha guursadaan ayaa laga qotay. Maantaad suldaankaagii saqajaannimo waxaad ka qabto, ustagnimo waxaad ka qabto, yaa isagoo laba ninoo uu adeeray isla ag sawiray, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo madaxa iyo Cabdiraxmaan Cire isla ag sawiray, ayaa tiri suldadii waanu kala noqonay oo waddanii buu galay. Habeenkii futadaadu qaawanayd ee dilka lagugu xukumay, Muuse Biixina wuu joogay, Sacad Muusena wuu buuxay, waa joogteen. Toddoba nin baa la tooganayey. Toddobada ninba waxaa la baxay Muuse Cabdalle iyo Cumar oo Faysal Diig laydhaa. Xaggeed joogtay Sabaysoy markuu Muuse naabayay? Xaggeed joogtay ina askar? Xaggeed joogtay? Yaa Cabdiraxmaan Ciro waa kii la baxay diyaaradda kii afduubay iyo Cabdiraxmaan Ciro waa ilmadeer ruma laguma sheegin. Muuse wuu kaa qariyey, wuu baqay habeenka, wuu kaa qariyey. Haye, inaa Ibraahim Koodbuur markuu la baxayey xaggeed joogto? Muuse naabayey xaggeed joogtay? Dadkii sidaa iskugu gurmanayey, dadkii ilmaadeerka ahaa, dadkii eelka ahaa ayaa maanta markuu Suldaan Xasan uu isla sawiro Ciro ayuu Ciro gaal noqday, soo maaha? Ciro gaal noqday, soo maaha? Faysal baa gaal noqday, soo maaha? Ninkan Xasan hadduu isla sawiro waa gaal Xasan, soo maaha? Yuhuud buu galay, soo maaha? Yuhuud buu galay, soo maaha? Xumaantu halkaasay ka maraysaa, soo maaha? Haddaad sabaysay noolaato, haddaan Hargeysa bartigeeda kugu toogan waayo, Ilaahayna ima abuurin, Garxajisna igamuu dhigin, Ciidagalana igamuu dhigin, haddaba day Maxamed Ciisena ima dhalin. Haddaan adigoo fadhiya midh kugu dhufan waayo oo digaagid baktidi aad noqon weydo, Ilaahayow gacanta haygoyn, Ilaahow cimrigana ii dhere, Ilaahayow cimrigana ii dhere. Waryaa, suldaankaygu wuu u tegi karaa Muuse Biixi. Yibiryow yibir ku dhaa Muuse Biixi iyo Siiraanyo, yibiryow yibir ku dhalay. Ood weynoo deegaankaygiiya iyo Salaxlayoo deegaankaygiiya labaduba way shafreenoo iyagaa kaga badiyey Faysal Cali Waraabe iyo Ciraba. Yibiryow yibir ku dhala sabayse u geeya. Yibiryow yibir ku dhalay Ood weynoo deegaankayga ah oo Garxasleey iyo Salaxlay oo deegaankayga ah oo Garxasleey. Waryaa, waryaa, Siraayo iyo Daahir Riyaale iyo Muuse Biixiba way kaga cod bateen, waryaa, annagoo safrayna. Annagana maanta suldaan halkaa inanka ka soo qaybgelay buuggiisa ayaa tiri suldadii waxaa kala noqday yuhuud buu, yuhuud baa noqonay, soo maa? Ciro yuhuud buu noqday. Waa kii toddobada nin ee Habara Wale la tooganaya dilka ka badbaadiyey Ciro, Cawar Cadamiyo nin Muuse Cabdallah Fayd xesiga kula taagnaana Faysal Diig adeer buu ahaa, adeer buu ahaa. Xaggee joogtay markaa adugu sabaysooyi? Xaggee joogtay markaad ka xanaaqayso Suldaan Xasan oo sharaf leh, suldaanka oo inamada uu suldaan yahay u tegey oo xusbi uu suldaan yahay u tegey? Halkaad ka xanaaqaysaa cuqdada intaa leega waaxay waa dadantay maanta, soo maaha? Way iman doontaa maalin gogonada aad ku bixi doontaa. Way iman doontaa maalin aad cabaayadda gabadhaada xidhan doontaa. Way iman doontaa maalin aad xidhan doonto shalmad hable. Laakiin ogow, taariikhduna yay ismoodsiinin, waryaa. Yaa haddaad Sacad Muuse ahaan aad ku haysato oo aad ku haysato suldaanka guud, yaa markuu bari qabtay uu godobta ka gelayey rag la midoo la dhashay uu lahaa waxaan abti oo ahay ninka reer Daahir, markaasaad ka qaban layd siyaasadda. Laakiin maanta waxaad maanta uga qabanaysaa ninka Xasan uu agtegay, soo maa? Xirsi Cali Xaaji Xasan oo waddanayii buu agtegay, soo maaha? Dabeetana lacag baa lagu soo siiyey, soo maaha? Haddaba Cira waa kii iyadoo lagu tooganayo kula baxsaday, Xirsina waa kii iyadoo lagu tooganayo kula baxsaday. Toddoba ninoo Habara Walabaa lala baxsaday. Bastard, Dhega Weyne weydii, waryaa, ma beentaan sheegaa? Dhega Weyne weydii, Cawar Cadami, waryaa, Dhega Weyne weydii, waryaa. Xagga kalena waxaa ka muus ina askar baa ka muusanaabaya, waryaa. Waryaa, ilmaadeeradii baa la baxay. Ma lacag baanu kaa doonayni? Ma Muusaan lacag ka doonayni? Ma Sacad Muusaan lacag ka doonayni? Labada ninee ku dhintay Birshax ma taqaana, waryaa? Laba ninoo Muuse Cabdallah bay ahaayeen, waryaa. Ma taqaanaa labada ninee Birshax ku dhintay, waryaa? Labaduba Ciray adeer u ahaaye, bastar iyo bastar, waryaa. Ka diyaaradda afduubay ma taqaanaa, waryaa? Ma taqaanaa, waryaa? Waryaa, Cawal Cadami buu ahaa, waryaa, iyo Diig.
Oo Cumar ah, nin Habar Jeclo oo Cumara buu ahaa, Cumar ah. Anu taariikhda been kama sheego, waryaa. Taariikhda been kama sheego, waryaa, waryaa. Markaasaa doonaysaa suldaan dadkiisii u tegey oo ka qaybgalay buuggii Amees, inankii iraaye la dulmay, inankooda la dilay, fataal iyo fataal ku dhalay. Ninkaa carada iga haysa haddaa ogtihiin, waan is adkaynayaa. Weliba haddaan ballan badan kuugu qaadayaa, ballan in la yidhaahdo ma Maxamed Ciisaa dilay, maxabadii in Dhegaweynaa ku dhacday, ma tii in waxa ku dhacday in Cumar ku joog? Haddii la odhan waayo, ma tii Cumar ku joog baa ku dhacday mise tii Dhegaweynaa ku dhacday? Ya baladeen, mise tii Haybalaambad baa ku dhacday? Saddexdaa marka loo kala garan waayo ee saddexdaa la yidhaahdo, war xabadda dhacday ma Dhega Weynaa riday? Waar ma waxaa riday in Cumar ku joog? Waar ma waxaa riday Haybalaambad? Saddexda kale loo boodaya marka la khalkhalaanaa kuu sheegay, markastaa baas kuu mariyo. War ma tii Cabdilaahi Xeraa? War ma tii Daahir Moqoslaa? War ma tii Jiimisba? War ma tii Qutubba? War ma tii Siciid Guuleedba? War ma tii Shaarubba? War ma tii Laaqalaa? War ma tii Ilkacasaa? War ma tii Cagjarba? War ma Cagjar baa jiiray? War ma oday baa jiiray? War ma Amaraa jiiray? Ilaahayow indhaha iska keensaan. Ilaahayow, Ilaahayow indhaha iska keentus maalintan dadka imaado. Ilaahayow, Ilaahayow, Bed Madow iyo ninka la yidhaa iyo ninka la yidhaahdo Sabayse iyo ummadda wada dhalatay ee munaafiqada ka dhex shaqaynaysaan, ballan baan kuugu qaaday. Haddii kuna ku kufriyayo Habar Wal Sacad Muuse iyo Ciidageli isku dilayaan, hadday Habar Wal iyo Garxajis isku dilayaan, maalintan indha kaa qaado, indha maalintan kaa qaado, wallahi inaanan garabkaana kaaga duwin, wejigaana kaaga duwin. Ilaahow labada xiniyoodna iga jar, labada gacmoodna iga jar. Xumaantu bartii kaa gaadhay, ay qarmuunnimadu kaa gaadhay, ay laagaabnimadu kaa gaadhay baad suldaankaagay ku caayaysaa. Yaa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Ciro isla sawiray, nacallaa waalidkaa ku yaalan. Waa labadii jeelka kaala baxay. Shanta nin ee aan kuu sheegayay ee aan ku leeyahay Habara Walbay ahaayeen oo 7da subaxnimaa la toganayay, shan nin oo nin rageedaa bay ahaayeen dee. Shan nin oo nin rageedoy dowladdu qabsatay bay ahaayeen. Labaa reer Samatar ahaa ee Muuse xagguu joogay? Saddexda kalena Sacad Musaa kala yahayn. Xaggee joogtay Sabaysoy? Xaggee joogtay Bad Madoowey? Xaggee joogteen markuu ka muusanaabayay baa? Xaggee joogteen nimankiina maanta tolkii sidaa iskugu soo gurmanaya, kala dilaya, ee sidaa u kala dilaya, ee qarmuunimada ka shaqaynaya, ee xaasnimada ka shaqaynaya? Muuse xaggee joogtay markuu lahaa tolaya Sacad Muusahay, tolayaa Isaaqahay, markuu lahaa ina askar geesi geesi dhalay buu ahaa? Kii sheegayna ma kuu sheegnaa? Muuse in adeerkii buu ahaa. Kii sheegay markuu operation-ka watay, ya kii operation-ka markuu watayna ma sheegayna, dadkaanu ka xishoonayna. Hablaha halkaa naga daawanaya noo habaryarkaa baanu ka xishoonayna. Kii sheegayna waanu garanaynaa. Kii sheegay inaa askaroo fariida, kii sheegayna waanu garanaa. Adigu ahaa Sabaysoy, adigu ahaa reerkiinu ahaa Sabaysoy, adigu ahaa isagoo operation wata ninkii sheegayna. Jeelkana waad kaga carartay adiga iyo Muusaba, waa ka cararteen adiga iyo Muusaba. Ka soo saaray reer Koodbuur iyo raggii la socday bay ahaayeen. Bal haddee toddobadii nin ee kale la tooganayeyna, ee la tooganayeyna ay laba reer Samatar ahaayeen, labana Ciise Muuse ahaayeen, saddexda kalena labana Cabdilla Sacaad ahaayeen, midna Cabdallah Bokor ahaa, ee la tooganayeyna kii la baxsaday diyaaradda u afduubay waxa weeye ninka lagu yidhaahdo Cawal Cadami Burhaan iyo ninka Faysal Diig la yidhaah iyo Gaabuushoo joogay Addis Ababa oo u turjubaanay. Markii Masar la yidhi fadhiisi, way diiday diyaaraddii. Masar baa diiday, markaasay diiday waryaa Yaman, markaasay diiday waryaa adduunkoo dhan waryaa. Asaad maanta halkaas isla taagtaa suldaankayga mar haddii isla sawiray Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo isla sawiray Ciro iyo ina jirta, suldaanku waa bedel. Munaafiq fooq almunaafiq. Maalintaa miyaynaan wada dhalan? Naag iyo naagu dhalay Cirri kuusoo gurbaniyo Muse Cabdalle kaala baxaya jeelka. Maalintay diyaaradda ku afduubayeen kulamay dhalan miyaa? Maalintay diyaaradda kula afduubayeen kulamay dhalan miyaa? Markaanu jeelku aanu kaa jabinay kulamaanaan dhalan miyaa? Lacag baad noo soo dirtay miyaa? Hablihiinaa lacag noo soo diray. War maadaa lacag noo soo diray? Maadaa intood lacag noo soo dirtay si baysay telefoon noo soo diray yidhi inaas ka rabax? Maadigaa nagu yidhi waar diyaaradda afduuba, toddobada nin Habar Weli la dilaya sii daaya. Ra'yigaygaa nagu yidhi iyo xiniintayada iyo raganimadayada iyo ilmaadeernimada iyo isaaqnimada iyo ehelnimada kalab iyo kalab ku dhalay ee baastarkii. Mar dambe suldaanka adoo la hadlaya yaanaan ku arkay. Baastar iyo baastar ku dhalay oo suldaanka dartii waxa Muuse kugu soo leeyey yaa ku cunaya. Waxa Muuse kugu soo leeyey, Muuse soo kaa maqlaya. Muuse miyadii maqlayin? Miyadii maqlayin? Sheegdee, se waan sheegaa. Sheegdee ninkii inaas ka sheegay. Sheegdee reerkiinu hayadee sheeg.
Sheeg dee, waa tii Maxamed Axmed Cali operation-ka lagu fulinayey. Ya ninkii la dilayay waa la garanaya, gaani buu haaye. Sheeg dee, inaaskar geesi buu haaye, geesi geesi dhalay buu haaye. Yaa cunaya sheegay? Adaa sheegay. Sabaysay, adaa sheegay. Yaa kala baxay jeelka? Ibraahim Koodbuur baa kala baxay, ragga la socday. Adiguna suldaan isla sawiray, niman nin Garxaajisa isla sawiray ayaa waxaa leedihiin dhammaantiin intoo soo yaacdeen suldaanku waa bedel. Suldaanku miyaanu suldaankayga ahayn? Miyaanu inadeerkaya ahayn? Miyaanu nin Isaaqa ahayn? Miyaan Cera nin Isaaqa ahayn? Miyaan Xersi nin Isaaqa ahayn? Nacalad baa dhakada idinkaga taalla. Tobankiina bartaa soo fadhiistayba nacalad baa dhakada idinkaga taalla. Waanaan idinku leynaya anigu Hargeysa, anigoo wallaahi oo baaba ayaa wallaahi oo gaarigayna Xasan Liqliq yool samaysanaya. Haddaan yool kugu samaysan waayo, samaysoy, yoolalka waa samaystaaye. Haddaan yool aan kugu samaysan waayo, la oran waayo ma ina Xasan Liqliq baa jiiday kowdhi, mise gaarigu dhega weyne watay, mise Haybalaambad baa jiiday, mise Cumar Kujoog baa dilay. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa wallaahi baan inaanan nin Garxaajisa ahayn oo Maxamed Ciise dhalay, inaanan nin Garxaajisa ahayn oo Maxamed Ciise dhalo, dhega weyne abtuuyo Ciise Muuse dhala. Wallaahi inaanan ahayn oo bilaahi inaanan ahayn oo tallaahi inaanan ahayn baa halka ummadda kala geenaysaan iyo mixnada ka shaqaynaysaan ee qarmuunka ah. Lacag nooma diran jirin waryaa. Ma lacag baad noo soo diri jirtay markaan operation-ada fulinaynay? Ma lacag baad noo diri jirtay kii dalka la xoreynayay? Ma lacag baad noo diri jirtay waryaa? Muse Cabdalle maadaa lacag siiyey waryaa? Maadaa Cawal Cadami lacag siiyey waryaa? Waxaabay uga balbedeni Gargaar Faroole hortiisa Muuse Bixiy inay kaan ku dilaane waryaa. Waa ninku dagaalka sokeeye ka dhacay waryaa. Waynu iska ranaynaa, waynu iska ranaynaa. Mar dambe idinkoo suldaankana hadal haya, hadduu suldaanku isla kaayo taago iyo haddii nin Habar Awal isla kaayo taagan adoo ka hadlaya haddaanu ku aragno, waxaa Sacad Muuse ka tahi baanu soo sheegi. Bartad futada kaga taallaa baanu soo sheegi, adiga iyo Badmadow iyo saqajaamiintiina iyo uraysadiinaba. Xaggee waad joogteen? Tiifiyadaas ka dhigaysaan libaaxiyo. Waar xaggee joogteen markuu lahaa ina askar talaaya Sacad Muusahay? Xaggeed joogtay sabaysoy? Xaggeed joogtay kuwiina suldaanka ka taba qarqarinayo? Xagguu joogay Muuse aad sheegaysaa? Waar xagguu joogay marka toddobada nin Habara Wale geesiyiintaa la tooganayay? Xaggee joogteen? Xaggee joogeen? Waar waxaa cadama diyaaradda afduubay iyo dig, xaggee joogteen? Waxaana dumarka iyo carruurta iskugu qaaweysaan ee dumarka iyo carruurta ula soo baxdeen anagu garan mayne. Hargeysana waa ribanaya. Nacam bilaahi, nacam bilaahi baan ku uri, nacam bilaahi. Haddaan idinkoo maantida iyo carruurta kala dilaya oo Isaaq kala dilaya aan mar dambe idin arko, waxaa Sacad Muuse ka tihin wallahi idin soo sheegayo suldaanka daba socda. Car idinkoo suldaanka mar dambe ka hadlayaan arko, wallahi mid waliba bartu kaga yaalla Sacad Muuse aan soo sheegi. Nin waliba bartu Sacad Muuse kaga yaalla. Waryaa Sacad Muuse gobtii ma hadlaan. Waryaa Sacad Muuse gobtii ummadda iyo ehelnimadaba way ogyihin. Waryaa Sacad Muuse iyo Habarawasha gobtii dadku waxay isku yihiin way ogyihin. Waryaa Dhegaweyne way ogyihin dadku waxay isku yihiin. Waryaa ummaddu way ogtay dadku waxay isku yihiin. Waryaa Suldaan Xasan way ogyihin dadku waxay isku yihiin. Waryaa ummaddu way ogtay. Naagayaa naagu dhalay la biilayaa ee biilka lasoo siiya ee lacagta lasoo siiya laydhaa Suldaan Xasan ka daba qayliya. Car car aan mar dambe maqlo. Waxaana noo shiibayntan Hargeysa imanaya sabaysoy. Haddaad oran weydo inan baa haysta Maxamed Ciise dhalay, adduunka ay mari weydo inan baa haysta Maxamed Ciise dhalay ayay toogtay, inan baa i toogtay baab laydhaa. Haddaan Ilaahayow hana dilin oo nafta hanaga qaadi on waan cadhaysna niyowe. Nimankaa qarmuunimadu berti ka gaadhay suldaanka inankaa yaray Suldaan Abees u tegey ee inadeerow ii buuggaa yar ka qayb galay ayaa waxaan ku wuri wallaahi in la odhan doono maxabadii laaqalaa ku dhacday, wallaahi in la odhan doono matii Siciid Guuleed baa ku dhacday, wallaahi in la odhan doono matii Cawra Caligaangaa baa ku dhacday, wallaahi in la odhan doono matii Amaraa ku dhacday, wallaahi in la odhan doono matii Saaji Korkor baa ku dhacday, wallaahi in la odhan doono matii Libaaxaa ku dhacday, wallaahi in la odhan doono matii Dhacday baa ku dhacday, wallaahi in la odhan doono ma Xaaji Cismaan Tiisi baa ku dhacday, wallaahi in la odhan doono ma Cabdi Geelaa ku dhacay. Qarmuun ilaa qarmuun baa tay waryaa. Dadku waa tol iyo xidid iyo xigaal iyo ilmaadeer. Maalintanu jeelka kala baxaynay iyo maalintanu ragga iyaga kala baxaynay Madheereen diyaaradda waa afduubaynayna, Habar Yoonisna lacag kaamay doonayn, Ciidagelana lacag kaamuu doonayn. Ayow ay ku dhaca Ibraahim Koodbuur baa lacag kaa doonaya, kalabiyo kalab ku dhac. Macaawil Cadami baa lacag kaa doonaya, kalabiyo kalab ku dhac ayaa doonayay. Anigu intan la hadlayaa warabtayaashay waa gobay. Intan la hadlaya waa intuu Muuse soo diray, waa inta fataaliintu Muuse soo diray wey. Kalabiyo kalab ku dhaca. Waryaa, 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 sabayso ee suldaanka daba qaylinaya. Suldaanku waalma Yuhuud buu tegey? Suldaanku Yuhuud muu tegina, kii toddobada nin ee Habar Waliyadoo la tooganaya la baxay buu tegey oo waa nin Muuse Cabdallah. Waxa weeyaan Xirsi Cali Xaaji Xasano, waa Faysal Diig baa la socdayo, waa nin Cumara mayfan. Hadduu Faysal u tago suldaanku waarya, iyo hadduu Cira u tago waarya, iyo hadduu nin Garxasa u tago waarya. Waa raggii jeelka kaala baxay waarya. Xaggeed joogta adiga iyo Muuse warya? Xaggeed joogta adiga iyo Muuse warya?
Xaggee joogteen kuwiina lacagta ku soo qaatay sultaanka, waryaa, ee qafqafta Saxad Muuse naq nuq naq naqdahaya? Waryaa, ummadaha kala dilina. Habarowna waa tolkayo, Arabna waa tolkayo, Ayuubna waa tolkayo, dadkuna waa tolkayo, Sabaroonna waa tolkayo, ummadda Somalilandna waa tolkayo. Ma naqaano cuqdadan iyo xumaantan. Hadduu Ood Weyne nugu yimaado Muuse, codka wuu naga helaa baastar iyo baastar ku dhacay. Hadduu Salaxay nugu yimaadana, wuu naga helaa baastar iyo baastar ku dhacay. Qarmuunkanaad ka sheekeynaysaa waxay Suldaan Xasan 17 gool baanu u qalaynaa. Miyaanu sultaanka igi ahayn? Ka fadhiista munaafiqada iyo aynimada iyo baastarnimada. Haddii kale waxaatiin baanu sheegi doonaa. Waxaanu sheegi doonaa kiina askar basaasay. Waxaanu sheegi doonaa sabaysay cidda Sacad Muuse ka tay. Waxaanu sheegi doonaa Badmadoobe. Waxa idinla yaabantay, ummaddu way idinka xishoonaysaa, way idinka xishoonaysaa, habar walba idinka xishoonaysaa, ummaddii baa idinka xishoonaysa oo idinla yaaban. War suldaanku magaalo u galay ayay ku magaalo u galay. Waryaa, war magaalo u galay, kalab iyo kalab ku dhalay qarmuuni makaalo. War magaalo u galay ninku. Qarmuunnimada iyo ummadda waxaa ku kala dilaysaan waanu la soconnaaye. Waynootiisa baysoy, ha isbedela waqtigu. Ballan baan kuugu qaaday, ballan baan kuugu qaaday in la yaababa ballan halkan kaa rida baan ku